Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa qaaday tallaabo soo afjarayso rajadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qabtay qabashada doorasho qof iyo coda, iyadoo habeennimadii xalay ahayd maamulka Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqay inuu qaaday dhabaha doorasho dadban iyo qabashadeeda. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay shaaciyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddigaas oo ka shaqeyn doono qabashada dardargelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed. Inkastoo guux xoogan uu ka dhashay guddigan oo ay Koonfur Galbeed shaacisay, haddana waxa ay bannaanka keentay sida ay tallaabada tani ay usoo afjartay rajadii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabtay in dalka oo dhan ay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah. Waxaa dhinaca kale tallaabadan loo arkaa in ay xasaasiyad ay kusii abuureyso xiisadda siyaasadeed ee u dhexeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda faraha ka baxday. Tallaabada maamulka Koonfur Galbeed uu ku shaaciyey guddiga doorashooyinka ee maamulkaas iyo in uu maamulkaasi uu aaday dhabaha doorasho dadban ayaa imaaneyso saacado un kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in sharciyadda ay ka dhammaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen, magacaabista xilalka iyo xilka qaadistuna ay ugu idma yihiin wasaaradda arrimaha gudaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo talada dib loogu celinayo. Arrintan ayaana uu daba socday ku dhawaaqista guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Koonfur Galbeed ee habeennimadii xalay ahaa la shaaciyey. Haddaba durba shaacinta guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed waxaa bannaanka yimaaday eedo kala duwan oo loo jeedinayo maamulka madaxweyne Laftagareen oo ku wajahan daafurnaanta doorashada dadban ee uu doonayo inuu qabsado. Waxaana xubnaha guddiga doorashada ee ay Koonfur Galbeed shaacisay kasoo muuqday shakhsiyaad si weyn uga agdhow madaxweyne Laftagareen, kuwaasi oo ay ku jiraan xogheyntiisa iyo sidoo kale shaqaalaha xafiiskiisa madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Arrintan ayaa imaaneyso iyada oo ay soo baxayeen warar sheegayo in magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay tageen rag madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen u noqon doono maqaam saar marka la eego doorashada uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Baydhabo, xubnahaasi oo noqon doono musharaxiinta la tartamayo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkastoo aysan si rasmi a usoo bandhigin in ay yihiin musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana tegista magaalada Baydhabo Aadan Sarasoor, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale rag kale oo ka mid ah madaxweynta siyaasadda ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo xilligan xasaasiga ah ayaa loo arkaa inay noqon doonaan ragga madaxweyne Laftagareen uu doonayo inay la tartamaan, islamarkaasina doorashada ka dhaceyso magaalada Baydhabo uu sidaasi ku qabsado. Haddaba tallaabooyinkan isxigxiga oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Laftagareen ay qaadeen ayaa u muuqanayo in uu xaalku dab kusii shidi karo. Dhinaca kale, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa waxa ay qabaan in tani ay dhabo cusub u furi doonto madaxweyneyaasha muddaxiloodkooda uu dhammaaday ee Galmudug iyo Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasi oo la tabiyey in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka sameeyeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Haba ugu dambeeyey kulamo la wariyey in saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kula yeeshay qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka fikir duwan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duube, falanqeeyaasha siyaasaddu waxa ay warinayaan in tallaabooyinkan isxigxiga ay qaadayaan xubnaha maamulada ku garabka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay muujinayso quus dowladda Soomaaliya ay kasii gelayso marba marka ka dambeysa rajadii iyo idadiladii ay ka qabtay in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.